Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena ee nagu xiran ama nagu taxan, aad baanu idiin salaamaynaa walaalayaal. Salaan kadib, mowduucan waxaanu uga hadlaynaa Siciid Cabdulaahi Deni oo markaas sagxadda soo taabtay. Siciid Cabdulaahi Deni hal sano keliya ayaa u hartay Janawari 8-deeda. Dabcan shalay ayay kaga ekeed, 4 sano ayuu shalay jirsaday, hal sano ayaa u hartay January 8-deeda 2000 iyo hadduu Allah wadal raalli ka ahaado 24 ayuu muddo xileedkiisu ku egyahay. Madaxa ayuu gidaarka la dhacayaa, doorasho qof iyo cod ah, waxyaabo kale ayuu ka shaqaynayaa. Okay, waxaana loo arkaa inuu rabo inuu cimriga kororsiisto ama uu muddada sii jiido, laakiin caaway ugu darnaydoo waxa uu soo saaray waraaqo uu leeyahay Puntland waxay ka madax bannaan tahay ama ay noqonaysaa dowlad madax bannaan oo gooni u taagan oo Soomaaliya inteeda kale ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go'day. Waxa uu soo akhriyey, waxa ay soo sii daayeen warqado 3 ilaa 3 bog. Dabcan nuxurka intay maaragtay warqadahaas lasoo saaray oo kooxda Deni iyo kooxdiisu ay soo saareen ayaynu taabanaynaa hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Waxaan kaloo taaban doonaa labadii xaqdarro ku heshiisa, maxaa la dhihi jiray, xaqay ku culoobaan. Labadaa nin aa ujeedaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheikh. Shalay ninkaa muuminka ah oo miskiinka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed caawinayey oo wax u tarayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ciidamada u dhisay, nabadooda ka shaqaynayay, masiirkooda ayay isku bahaysteen in ay meesha ka saaraan oo ay ka leexiyaan. Aragti fog oo siyaasadeed ma lahayn, dalkan iyo masaalixiisa lagama fikirayn, nin walba jeebkiisa, mansab aan waxba lagu qabanayn oo waddanka lagu burburinayo, lagu hadlaynayo, xaraash xoolo qaran oo la xaraasho, xoolihii dadweyne oo la xaraasho, wax kasta oo musiibaa bay nimankaasi ka shaqaynayeen. Rag waxay ahaayeen mucaarada, wax midowga murashaxiin la dhaho, wax badbaado qaran la dhaho, waxay samayn karaan way sameeyeen, isbahaysiga maamulada, wax kasta way sameeyeen. Siciid Cabdulaahi Deni shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda uma tureen, oo shacabka Soomaaliyeed 90% waxay la socdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tiimkaa iswatay oo dhanna way kasoo horjeedeen. Uma uusan turayn sidoo kale rabitaanka dadka xataa deegaanadii uu markaasi madaxweynaha maamul goboleedka u ahaa Puntland uma uusan turayn rabitaankoodii, oo iyaguna dadkaas Soomaaliyeed oo taageersan Madaxweyne Farmaajo ka mid ahaayeen. Waa la baxay, Xamar baa la aaday, waa la si sharaxay. Waxa weeyaan nin lagala quustay mataqaanaa, yani wuxuu noqday ninkii halka kiish ee raashinka intuu qaadi waayey labaha layga dhigay dhahay camal. Meeshii fagaarihii doorashadii hoolkii Afisyooni wixii kaga dhacay waa la ogaa. Wuu ku hantabeelay, uu waxa weeyaan cadow buu samaystay, ismadii dhaqanka ee Puntland buu ihaanaystay, kuraastii xildhibaanadu boobay, cidna umuusa turin, qof uu u naxay male, qabaa'ilkii o dhan buu isku soo jeediyey. Hoggii baa uu meesha kala soo kulmay. Dad waxa ugu dhowaa kooxdii Arinjan oo Maxamuud Shide iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal iyo raggii tiimka ahaa, kuwiina way istaageen, waa tii dhawaan isku dhaceen oo hadda waa ayaga dagaalka iskula jira adag. Xaggii markii la tegayna Xasan Cali Kheyre tiimkii u jabeen Arinjan oo ninkan inaan iscidno dooranay way arkeen. Okay, Axmed Madoobe saaxiibkii meeshii kusoo kala tageen oo xildhibaanadii Jubbaland waxa weeyaan Axmed Madoobe qayb wuxuu jabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna Sheekh Shariif, qaybna Xasan Cali Kheyre. Okay, ninkii oo sagxaddaas ah oo hanti aysan ku yeerin oo hantidii ka dhammaatay oo ololo been ah oo dad ay ku dhaheen madaxweynaha doorkan waa adiga, waa kugu riyoonay, ay dadi lacagtii kaga dhameeyeen oo qayb xildhibaanadii ku gaday oo lacago malaayiin dollar uu ku waayay meeshii, ayuu asoo caraysan oo xanuuno dhiikar intuu ku kacay loola cararay Nairobi iyo meelahaasoo la soo dejiyey xaaladiiso yaaban buu soo laabtay. Ra-iisul wasaare helaysaa buu islahaa, waa loo sheegay wixii uu Farmaajo ku hayay inuu ku hay doono. Xasan Sheekh u sheegay uusan ra-iisul wasaare ka dhigayn. Qof uu wato ra-iisul wasaare waa loo diiday. Wax allaale waxay golihii wasiirada wuxuu yidhi waxa layga weydiiyo, waa loo diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan golihii wasiirada waxay ka dhigeen asagii ra-iisul wasaaraha dadkay islahaayeen yacni kuwaasa idiin mudan. Maanta wax allaale wixii uu rabay oo ujeeddo ahaa uu ku hanti beelo, uu ku dhaqaalo beelo, uu ku waxaysmay, xoolihii uu Puntland kasii xagaafiyey iyo wixii uu ka boobay, wixii oo dhan waa laga soo qaatay iyo wax kale uu haysto heli karay. Marka dadku ma doqomaa micnaha Madaxweyne Farmaajo oo raadkiisa sii qoyan yahay oo May 2022 15-keedii in laga adkaada aa qayb ka ahayd, dagaal baa la gelaysay. Maantana adiga Xasan isma dhaantaan oo kolley waa laba khaynul wadan baa tihiin, waa la iska ogyahay, laakiin dowladdii Soomaaliyeed baa ka goostay. Yaa kaa dhegaysanaya micnaha?
Dadku ma dad waalan baa? Ma dadku maskaxda miyay laayihin? Ma xiskay laayihin? Qarannimada Soomaaliya wax dhayal dhayal iyo kafta kaftan gala ma ahan. Somaliland baa horey loogu dabaqsanaayo, waxbaan go'nay iyo wax ku hayay dadka caburinayay oo rabitaanka dadka u diidanaa. Adigana nama horboodi kartid oo ummadda Soomaaliyeed ma horboodi kartid, shacabka reer Puntlandna ma horboodi kartid. Saciid Cabdullaahi Deniyo waxa weeyaan waa shimbrayo heesa waaye. Madaxweyne kale hadduu imaadana inaad dagaal la gelaysid waa ogaa. Farmaajo hadduu soo laabtana inaad dagaal la gelaysid waa ogaa. Shartaada Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, sanadkaagaa si nabada ku dhammayso, meeshaan dhaaf. Puntland hadda waxa weeyaan Boosaaso hubkii adduunku ku daldalay, isagoo horey dadka ugu barakiciyey, ugu qixiyey mar hore, ayuu haddana dagaal kale inuu ka rida rabay maalmahan oo ay foolanaysa, oo uu si khasaba rabaa doorasho qof iyo cod inuu ku socodsiiyo dantiisa, sidii xildhibaanadii uu soo qorqortay camal, doorasho uu dantiisa ka dhex arkayo, asagu uu mar labaad soo cimaamado. Marka isaga iyo Xasan Sheikh waa istaayeen, labadii xaqdar ku heshta xaqay ku culoobaan. Isaga iyo Deni isagay Madoobe way istaayeen. Cid uu maanta saaxiib leeyahay ma lahan. Geeri go'an siyaasadeed buu ku jiraa. Wuu rafanayaa intuu rafo karo, laakiin waqtigu way soconayaan, maalmuhuna tirsigooda way soconayaan. Muhiimadda waxay tahay dalkan iyo dadkan cid kala goy karta male, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa adiga, walaa cid kale oo iska riyootay, cid kala goy karta male. Soomaaliya Soomaaliya iskale, dalkanna waa dalkeena hooyo weeyaan. Ninkii caroodaba adeer masiir waxa weeyaan shacab Puntland iyo odayaal iyo hadda dad qabaa'il Soomaaliyeed baa degan meeshaas. Markii horena maamulka samaystay, meelay ku tashteen iyo meelay dheheen waxa weeyaan Soomaaliya ka go'nay ma jirto. Shalay rabitaankooda umaada eegin oo war madaxweynahaasa ummadda danta u haya ayay dheheen. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan rabitaankooda maada eegin. Meel walba microphone markii lala dhex qaado dadka shanta Soomaaliyeed waa arkaysay rabitaankooda. Marka danaystaa tahay, dantaadi markaa soo weysay, annaga caraha nagula duldhicine, ummadda Soomaaliya kula duldhicine. Adeerow orod, sanadkaa intaa dhamaystid dadka hor dhaaf, haddii kalena iscasil, sanadka xataa inaad dhamaystid xaq uma lihid. Intaasaa leenahay. Qodobada marka maxaa ka mid ahaa ay sii daayeen? Waxay dhaheen sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad ee dowladda Puntland waxay dowladda federaalka ah kala xaajoonaysaa danaheeda inta laga gaarayo dhamaystirka hanaanka federaalka ee dalka. Wuxuu yidhi waxay dhaheen awoodaha waxaan shacabka Puntland ma dhahayaane, kooxda waxaa dhahaysa Deni iyo tiimkiise. Waxay dhaheen awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xuquuqda ay yeelanayso Puntland waxay ku imaanaysaa wadaxaajood iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, taasoo oo lagu qeexi doono dastuurka federaalka ah iyo kan dowladda Puntland. Waxay dhaheen sida ku cad, waa qodobka ugu dambeeya oo saddex micnaha. Qodobada way badnaayeen, warqad baan iskaga soo bodnay. Warqadii hore waa tii labaad iyo ta saddexaad unbaa qodobada qarannimada faragelinaya ay ku xusan yihiin. Waxay dhaheen sida ku cad dastuurka, halkaana ka bilaabanaysaa, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka qodobkiisa 140aad farqadiisa koowaad, dowladda Puntland waxay xaq u leedahay in iyadoo qayb ka ah dowlad dhiska dalka ay u dhaqanto sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadiyada dowladda. Okay, aan ku soconno. Ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa maamul goboleedyada, la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, waa dastuurka qabyada ah, maamulada jira ka hor inta aan la qaadan dastuur kumeel gaar ahi, waxay sii haysanaysaa awoodaha dastuurku siinayo. Waa Puntland macnaha. Qodobka 140aad farqadiisa koowaad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya wuxuu waafaqsan yahay dastuurka dowladda Puntland qodobka afaraad farqadiisa saddexaad, kaas oo dowladda Puntland siinaya xaquuqda inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan inta si Puntland qayb ka tahay loo dhammaystirayo dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ah. Arrinta laga dhammaystirayo dastuurka, inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalka ah oo Puntland wax ka ansixisay, kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey, Puntland waxay lahaanaysaa awoodda dowlad madax bannaan. Waa ka go'nay Soomaaliya waaye Deni iyo kooxdiisa. Okay, dowladda Puntland ee Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo qarnimada Soomaaliyeed, xoojinaysana doorkeeda dowladda dhisidda hanaanka federaalka ee Soomaaliya, kana duulaysa xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka, waxay go'aan ku gaartay sidan: Kow, si waafaqsan dastuurka federaalka ah qodobkiisa 140aad farqadiisa koowaad, qodobka 53aad farqadiisa kow, labo iyo saddexaad, koowaad, labaad iyo saddexaad iyo dastuurka dowladda Puntland qodobka afaraad farqadiisa labaad, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay In ay si iyada gooni u ah dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajooto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan tubta dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ee federaalka, heshiisyada siyaasiga ah, awood qaybsiga, habdhiska amniga, heshiisyada habwadaagga khayraadka iyo dhaqaalaha caalamiga ah iyo deeqaha caalamiga ah. Yani maamul goboleedyada shirarka isugu imaan jireen, shirka golaha wadatashiga ma ka qayb galayno, gooni baan ula macaamilaynaa. Waa sidii Somaliland, macnaha khasnada gooniha nolol ku waxay ama waxayna maaragtay. Labo, inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo dowladda Puntland arrimaha kor ku xusan, wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowladda Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka ah keliya kala xaajoo karaan, wax kale kala macaamili karaan, keliya kala xaajoo karaan wada shaqaynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bani'aadamnimo, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida awoodaha fulineed ee hay-adda dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka qodobkiisa afraad firqadiisa saddexaad. Saddex, si waafaqsan dastuurka meelgaarka ee federaalka Soomaaliya qodobkiisa 51aad firqadiisa labaad xarfihiisa B iyo C, dowladda Puntland waxay xiriir walaalnimo, deris wanaag iyo wada shaqayn la yeelan kartaa dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si la isaga kaashado danaha ka dhexeeya. Afar, dowladda Puntland waxay danaynaysaa beesha caalamka iyo dowladaha gobolka, uga mahad celinaysaa garab istaagga joogtada ah ee dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo la tacaalidda arrimaha bini'aadinimo. Annagu sidii kooxdii Damujadiid iyo waagii hore mucaaradka ahaa inay dhihi jireen, muxuu ahaa, dalkii wuu kala gogo'ay, maamuladii way kala tageen, Somaliland bay dadkii sii raaceen, dhihi mayno. Deni qorshahan waa qorshe jeebkiisa oo kala yimid. Reer Puntland kuma matelo, ummadda Soomaaliyeed kuma matelo. Waxa weeyaan dalkanna ma kala goy karo. Nin iska xanaaqay, nin carooday oo warqada soo qorqoray dalkan ma kala goy karo. Xasan Garguurtiya isaguna mid khayr ummaddan ule malahan, waa laba qaa'in wadan. Waxa weeyaan uun calafka unbaa maaragtay kuraastaas geeyey, laakiin dalkan Soomaaliya waxay usoo wadaan ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada. Dalkan waa la kala gogoynaya iyo waxaas cid laga dhegeysanaya ma aha, ma jiraan, walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa koox kale oo hadda sii maagan cid laga yeelayo waddankaa la kala goynaya ma lahan. Maamuladan shayaadiinta marka hore wixii loo sameeyey waxaasay ahayd. Masalada kale oo meesha taala waxay tahay yani dastuurka in lagu daraaba khalada aanu aaminsanahay, waa la go'i karaayo waxaas iyo waa in la joojiyaa barnaamijyadaas. Annagaa waxa weeyaan saddex naga maqan tahay, Jabuuti iyo Soomaali Galbeed. Jabuuti waaba xore, ay laba kale naga maqan yihiin. Marka ha la joojiyo barnaamijyadaas ayaanu leenahay. Shacabka Puntland waxaan leenahay, wardani maalin walba suu doona idinka yeerin. Shalay dowladda aad jecleedeen meeshu ka bixiyey, maantana madaxweynihii iyo xukuumaddii meeshu ka saaray, maantana dowladnimadii Soomaaliya ayuu rabaa inuu meesha ka saaro. Waa inaad ka dhiidhidaan arrintaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.